Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalam calaa ashraf almursaliin sayidina mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni 20aad, Axkaam Alqur'aani watajwiid, barnaamijka 19aad. Waxaynu kusoo kala dhigdhignay miimta saakinada ah axkaamteeda. Saddex xugun baan kusoo sheegnay: idhaar iyo idqaam iyo ikhfaa. Waxaa la ikfeenayay ba'da markii miimtii ay kadib marto, waxaa la idqaamayay miimkii miim kale hadduu kadib maro, waxaa la idhaarayay xuruufulhijaaiga intii soo hartay iyo 26kii xaraf oo kale ah. Barnaamijka 20aad, Axkaam Alqur'aani watajwiid, waxaynu ku qeexi doonaa laamaha reeban. Laamaha reeban waxaan kusoo koobi doonaa shan qaybood: laamu al, laamu lficli, laamu lism alasliya, laamu lamri. Shantaa qaybood baan kusoo koobi doonaa. Mid mid baan udul istaagi doonaa insha almawla alkariim. Waxaan ugu soo horeeya laamu tacriif. Marka laamta sideedaba reeban waa inay ama ism ku jirto ama ficil ku jirto ama xaraf ku jirto. Isim markay ku jirtana oo labo mid kamida wey, inay laamtaasi asal tahay iyo inay zaa-ido tahay, mid dhismaha kelimada ka zaa-ida iyo inay asal tahay. Labadaas bay kusoo koobmaysaa. Zaa-idada marka waxaan ukala qaadi doonaa. Midda hore waa zaa-ida laazima laa tufaariqu lkalima baa la yihahdaa, walaa tanfiku canha. Waa zaa-ida laazim ah, kelimadana aan ka fakan, la xariirtay liwadci lkalima. Sagaal kelimay ku koobanta. Sagaalkaas toddoba kamid ah idqaam baa la waajibiyaa, laba kamidana idhaar baa la waajibiyaa. Waa aladi, alladani, alladayni, alladina, allati, allai, allati, alana, alyasca. Waa sagaalkaas. Alana iyo walyasca idhaar baa iska waajiba, toddobada kale idqaam baa waajibaya. Qismiga labaad waa laam zaaida ah oo weliba ka dheeraad ah ismaha kelimada, aan laazim ahayn. Laamtaas waxaa la yihahdaa laamu tacriif. Sidoo kale waxaa la yihahdaa laamu al. Laamtaas laamu tacriif keliya marka waa macruuf, kutubadoo dhan cilmiga tajwiidka ayaa lagu qeexaa. Waxaynu kusoo kala dhigdhignay, aynu ku cadaynay kitaabkii aynu ka bilownay Hidaayat Mustafiidka. Marka xuruuful hijaa'iga marka loo fiirsho laamta laamu tacriifka, marna waa la idhaaraya, marna waa la idqaamaya. 14 xaraf markay ka dambeeyaan oo xuruuf hijaa'i kamid ah waa la idqaamaa, 14ka kala soo hartayna waa la idhaaraa. 14ka la idqaamo waa 14kii lagu jamcin jiray bisuma sil raximan tafuz bisdanicam dacsuwadan zur shariifan lilkaram. 14ka soo hartayna waa kuwa lagu jamciyo ibqi xajaka wakaf caqiimahu, ayadana waa la idhaariyaa. Laamulficli baa kamid ah barnaamijka laamaha aan kusoo koobnay, aanu ku talagalnay inaan qeexno. Marka waa ficilka laamtiisa. Ficilku ama waa maadi ama waa mudaaric ama waa amar. Maadi iyo mudaaric iyo amar waxaa lagu qeexaa, lagu bartaa naxwada. Ajurumiga qofka hadduu akristay wuu fahmaya. Ficilkii maadiga ahayo tegay, mudaaric waa ficil markaas dhacaya ama xaalo ah ama mustaqbal ah oo soo socda, labada waa ka suuragal. Amarka oo kale mar walba waa mustaqbal. Marka imaa mutadarifa wa imaa mutawafida. Xaasilku marka waa lix, marka saddex lagu dhufto laba lagu dhufto. Laamul xarfi baa laamihii kamid ah, inu shantii qaybood laamaha kusoo koobnay, iyo laamul amar iyo laamul ismi asliya. Laamul xarfi marka waa hal iyo bal horta, mar walbana waa mutadarif, xukumkeedana mar walba waa idhaar, ilaa laam iyo ra inay ka dambeeyaan maahane. Xuruuf hijaaiga o dhan wixii laam iyo ra kasoo haray waa la idhaaraya, laam iyo rana waa lagu idqaamaya. Laamul amarka sideedaba waxaa u shardiya uma iyo wow iyo fa in lagala hormaro. Falyamdud iyo xukumku waa idhaar wujuban laa kayro. Laamta ayada asalka ah alwaaqica fi kelima daa'iman marka waa mutawasito asliyana wey. Alfaafan iyo alsinatukum iyo alwaanikum iyo bisultaanin iyo salsabiilan iyo silsilatin silsilatin iyo xukumka waa idhaar wujuban. Barnaamijka marka haddaan soo khulaaseeno, Waxaanu kusoo khulaaseynay laamta reeban ism iyo ficil iyo xaraf in aysan ka marnaan. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, asliye zaaida min jihati lkalima ayaanu kusoo khulaaseynay. Qodobka saddexaad, laazima iyo kayr laazima. Qodobka afraad, zaaidada laazimada inay 9 suura leedahay, 7na la idqaamo, 2na la idhaaro. Qodobka shanaad, zaaidada kayru laazimada waa laamu tacriif, idhaar iyo idqaam baa loo kala qaadayay. 14na waa la idhaariyey, 14na waa la idqaamayey. 14ka idqaamka waa bid suma sir raximan tafusi difqa nacam taasuwaa min zuur shariifan lilkarmi. Kuwa kalena waa isqaxajak walkhaf casiima. Laamta asliyada, ismiyada asliyada hal suurad bas wey, waa suurat lidhaar. Laamu xarafka 28kii xaraf, laba xaraf waa laam yara, waa la idqaamaya, inta kalena waa la idhaareynaya. Sidoo kale laamu ficligii waa sidoo kale ayadana. Laamu amarka oo shuruudda aan uxireynay hal suurad basaan ka keenaynaa, suurat lidhaar ah. Barnaamijkeena 20aad, axkaam alqur'aani watajwiid, ayanu ku qeexnay laamaha ficilka, inta ayaynu kusoo koobnay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.